Ninkaasi dhalinyarada ah waa arkay, weliba jawaab ku filan waxaa siiyey culimmadiisa. Annaga intii weli aan la soo gaarin, culimmadiisii sheekh ka mid ah baa u jawaabay oo wuxuu yidhi khuraafaadna kuma qorno kutubta shiiqa. Asaga yarkaa hadaladiisa waxaa ka mid ah waa mar dhowna sheekhaasi waa la caabudi doonaa baa ka mid ahayd. Isla shiiqiisa yidhi sheekh lama caabudaye, waa la ziyaaro doonaa, ziyaaradii diinta ay banaysay aan garanaynin baa la ziyaaro doonaa.
Aad iyo aad.
Jawaab horta taasi ee dhexdooda isku jawaabeen baa ku filan.
Aad iyo aad.
Isagana wuxuu muujiyey, uu caddeeyey, banaanka uu dhigay, uu qarin waayey akhlaaq xumadiisa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah uu maanta marti ku yahay aqoon-yahan Maxamed Markaawi. Marka hore waxaa rabaa inaan istuudiyaha ee Danan kusoo dhaweeyo aqoon-yahan, soo dhawow.
Maasha Allah. Marka hore asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan dhowahay TV-ga stuudiyaha Danan.
Aad iyo aad.
Waana mahadsantihiin sida quruxda badan aad martiqaadeen halkan.
Aqoon-yahan, runtii toddobaadkan ee hadda sii ilaanaya waxaa geeriyooday, Allah u naxariistee, caalimkeeni weynaa, caabidkeena ee xurmad leh, Sheekh Cismaan Sheekh Daa-uud Sheekh Cumar Culusow oo loo yaqaana Sheekh Cismaan Xidig. Kolley aaskiisa dad badan aa ka qayb galay oo siyaasiyiin iyo dad badan oo qeybaha kala duwan bulshada ka tirsan. Marka hore waxaa rabaa horta annagoo ka faaidaysanaya fursaddan in aad bulshada la wadaagto tacsida.
Mar koowaad iyo mar labaad waxaan ka tacsiinayaa sheekheeni caalimka ahaa ee la dhihi kara caalim al umma, ummadda muslimiinta guud ahaanba shiikoodii buu ahaa, annaga shiikheenii buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Aniga waxaan ka mid ah dadkii nasiibka u yeeshay inay ka qayb galaan aaskii sheikha, tegey xaadire halkaa sheikha aastaankiisii janaasadiisina ka qayb galaan ka mid ahaa, dadkii oo ishooda macalinka u ahaydna waa ka mid ahaa.
Aad iyo aad.
Marka guud ahaan ummadda muslimiintan u tacsiinaya, gaar ahaan shiiqa, awlaadiisii iyo familkii shiiqa. Anigoo ku hadlaya afka jamacada Sheekh Cabdulle Jimcaale, anigoo ku hadlaya iyo jamaacadii oo fadhigeedu yahay magaalada Marka, anigoo oo ka wada afkooda ku hadlaya baan ka tacsiyeynaya mar labaad.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay sheikha naxariisana Allah siiyo, gadaashiisna annaga Ilaahay nama fidneeyo, cilmigii weynaa uu nooga tegey iyo kutubadii quruxda badnaa uu ka tegeyna dadkii intifaacday Allah naga dhigo.
Amiin. Aamiin. Maxamed Markaawiyo, waad ku mahadsan tahay tacsida aada halkan uga dirto guudada iyo culimadii waaweyneed uu ka baxay, Allah u naxariistee, caalimkeenii weynaa Sheekh Cismaan Xidig. Waxaan rabaa inaan fursaddan aan ka faa'iidaysto. Waxaa soo baxay dad wadaadada sheeganayo oo haddana ka fakala Allah u naxariistay Sheekh Cismaan Xidig iyo weliba culimadeenii kale ee waaweyneed. Adiguna aqoon-yahan kalaad tahay, nin xerta kusoo guda jiraad tahay, yaqaana qiimaha ay leeyihiin culimada Soomaaliyeed. Soo dhowo.
Aadaa umahadsantihiin TV-ga Danan. Su-aashaasi waa su-aal loo baahan yahay bay ahayd. In culimmadii waaweyneed ee maanta diintii meesha ay ka gaareen loo jeedo, markhaati aan u baahnayn, dadkaasi ka hadlay horta anigoon ku xil dheeraanaynin oo weliba ilaalinayo dardaarankii uu sheikha ka tegey. Sheikha Sheekh Ismaan Xidig raximahullah wuxuu nooga tegay dardaaran aad u cajiib badan. Waxaana ka mid ahayd dhalinyarada Ahlu Sunna Waljamaaca waxaan ugula dardaarmaya buu yihi sheikha inaysan yani noqonin sida dadka ahlu bidaca iyaga ay sameynayaan. Yani wuxuu yihi iyaga markay ni gaaleysiinayaan, idinku ha gaaleysiinina, taa bedelkeed inaad gaaleysiisaan aad ku qaylisaan bedelkeedna, wuxuu yidhi u wacdiya, u nasteexiya oo nasteexinayna dadkaasi wadaadinimada sheeganaya. Waana arkaynin baraha bulshaduna waan ku aragnay. Mana mudna xaqiiqatan in loo jawaabo amba culimmadayni waaweyneyn intay soo istaagaan ay u jawaabaan, inkastoo iyaga ay codsadeen oo dheheen hana la doodo. Wadaad hadda lagu magacaabayay sidoo Mustafa Caanood oo kale wuxuu wax ka sheegay sheikhi. Wuxuu sidoo kale hadda sheikha hadda nool oo jaliilka ah, Sheekh Maxamuud
Cabdulcariif.
Wuxuu yidhi ha ii yimaadaan oo ha ila doodaan. Mustafa horta waxaan leeyahay marka hore waxbaro, darajo lagula doodo oo ay culimmada kula hadasho ama xerta ay kula hadasho soo gaar, Markaas kadib waan kula doodaynaa.
Aad iyo aad.
Laakiin xerta Doctor Sheekh Abubakar Xasan Maalin oo kale, sheekhayna weyn, iyo Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif annagaa ka mid ah. Weliba aniga ka Maxamed ahaan waxaan ka mid ahay xerta amba ardayda culimmadaasi kan ugu liito, waxbarashadiisa aad u hooseyso. Haddina anoo sidaa ah ma ogoli in lagu ag arko Mustafa Cali Canood.
Ma ogoli, leanna maxaa yeelay qof culimmadii u gafaya, diintii u gafaya, dunuubtaasi ka dhacaysa inuu Rabbi ugu ag arko, aniga oo ardaygaas liitaa baan ka xishoonaya inaan ligu ag arko. Marka waxaan ugu nasteexan lahayn in wax barto oo culimmada u tago, asaga naftarkiisa u baahan inuu toobad keeno, raaligelina bixiyo, intaa kadibna waxbarashadiisa uu sii kordhiyo, kadibna waa la wada hadli karaa.
Aad iyo
Sheekhaa ka dardaarmay, Sheekh Ismaaciil Xidig hadaladiisa waxaa ka mid ahaa: dadka niga ra'yiga duwan la hadla, la fadhiista oo cilmiha lagu wada hadlo.
Aad iyo
Qofkii cilmi haya oo wax garanayo oo aadaab iyo akhlaaq ay ka muuqatana, diyaaraa loo leeyahay in loola hadlo, haddii noqon lahayd kutubadii culummada ay ka tageen, haddii noqon lahayd hadalii culummada ay dheheen iyo wax walbo ay u arkaan inay khalad tahay, waa lala hadli karaa.
Aad iyo aad.
Laakiin waa in darajadaas lasoo gaaraan leeyahay.
Waxaa kaloo jirtay wadaad la yihahdo Ibraahim Ciyow, dhowaan inkastoo ay ka jawaabeen maamulka masaajidka Sheekh Nuur Cali Jimcaale oo iska baryeeleen oo ayagana si fasiixa oo ay u hadleen ayna guteen waajibaadkii saarnaa ee tacsida ku aadan Allah u naxariistay Sheekh Ismaan Xidig. Waxay inta badan wax ka sheegaan kutaabta uu qoray Allah u naxariistee Sheekh Ismaan Xidig, oo ay ku tilmaameenba in uu ku qorayan kutaabtaasi. Runtii ani shakhsiyan afkayga ma soo qaban karo, laakiin iyagu khuraafaad bay ku yiraahdeen. Bal dadkaasi oo weliba aan isleeyahay Ibraahim Ciyow daadiis waad aragtay muuqaal ahaan marka aad fiiriso, shiiqa uu wax ka sheegayo uu leeyahay shiiqaasi saas buu ahaan, waa aragtay caalimkeeni weynaa. Marka bal maadaama aad ka mid tahay aqoon-yahanada dhalinyarada lasoo kulmay culimada waaweyn, bal halkan maxaad fariin ood ugu diraysaa, inkastoo diintu naftirkeeda u baahan tahay barasho?
Maasha Allah, ninkaasi dhalinyarada ah waa arkay. Weliba jawaab ku filan waxaa siiyey culimmadiisa. Annaga intii weli aan la soo gaarin, culimmadiisii sheekh ka mid ah baa u jawaabay oo wuxuu yidhi khuraafaadna kuma qorno kutubta shiiqa. Asaga yarkaa hadaladiisa waxaa ka mid ah waa mar dhowna sheekhaasi waa la caabudi doonaa baa ka mid ahayd. Isla shiiqiisa yidhi sheekh lama caabudaye, waa la ziyaaro doonaa, ziyaaradii diinta ay banaysay aan garanaynin baa la ziyaaro doonaa.
Aad iyo aad.
Jawaab horta taasi ee dhexdooda isku jawaabeen baa ku filan.
Aad iyo aad.
Asagana wuxuu muujiyey, uu caddeeyey, banaanka uu dhigay, uu qarin waayey akhlaaq xumadiisa. Akhlaaqdii inuu lahayn, inuu akhlaaq ku dhisan inuusan ahayn buu caddeeyey oo akhlaaq xumadiisa uu banaanka dhigay. Wax diina kuma hadlin. Hadduu diin ku hadli lahaana dee shiikha isbuucan gudihiisi iyo uu geeriyooday. Ka hor uu joogay Muqdisho, nala joogay sheikha, waa loo tegi karay, waa lala hadli karay, xirtiisiyaa joogta, ardaydiisiyaa joogeen baa lala hadli karay.
Aad iyo aad.
Lama sameynin.
Aad iyo
Taa marka waxay tusaaleynaysaa waxyaabaha la damacsan yahay oo ah in bulshada laiska hor keeno, buuq laga dhex abuuro bulshada, wax weeyaan wadanka inuusan degin inay ka shaqeynayaan baad moodaa.
Aad iyo aad.
Taasna waa arrin aada loogu fiican yahay. Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, inay fahmaan ujeedka dadkaasi ay wataan. Aad baan yani u xasuusinaynaa inay arrintaas ku baraarugaan. Wax diina maaha, laakiin isku dir iyo in sabaxan la abuuro, bulshada la kiciyo oo dadka muslimiinta khilaafkooda laga shaqeeyo unbay ahayd. Taasna waxaan leeyahay akhlaaq xumadiisii iyo diin la-aantiisi bay banaanka u dhigay. Waxaan daftarkiisa ugu nasteexaynaynaa inuu wax barto, arrinkaasna ka toobad keeno. Mar walba annaga waxaan na khusaysa dardaaranka sheekh oo ahaa in dadkaasi hadalka ay dhaheen bedelkiisii ayaka in Lagu jawaabino, in loo nasteexeeyo, lana yidhaahdo waxaa la barto kutubada, baaritaan hala sameeyo, waxaa la fiiriyo, kadib hala hadlo si asluub iyo akhlaaq diineed oo rasuulka alayhi salaam diintii noogu tagay iyo akhlaaqdii wanaagsaneed in loo hadlo.
Aan lagu jawaabin.
Markaasi dadka waa isku soo dhawaan karaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Maxamed Markaawi ayuu kaasi ahaa, waana kaga mahadcelinaynaa sida fasaxada leh uu u hadlay, islamarkaana uu halkan fariin dheer kaga diray dad wadaado sheeganaya, islamarkaana bilaabay ku xadgudubka ee culimada waaweynida ajilada ah ee markaasi qeyb weyn ku lahaa in diinteena Islaamka ay markaasi ku faafto dunida inteeda kale. Barnaamijkan ugu duceysanana waa idiin tabinayay, waxaan celinayaa Cabdirasaaq Caato. Barnaamijkan kasinteena ku kulmi doona anagoo isku duub, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.